Ruusha macnihii meeshaasi soo fadhiisan, Shiinaa soo fadhiisan. Dee meesha waa la ishayaa, adduunyada labay u kala jabtay. Quwaddii weynayd BRICS niman la yidhaahdo oo ku Midoobay iyo niman reer galbeed ah, sidaasaa loo kala jabay. Inahaasi ma ogta? Marka maadaama tartan uu jiro, uma badna inay Soomaaliya dayacayaan international weygiina, maadaama ay fadhiyaan. Hadday dayacaan baddiina khatar, maraakiibtooda Ruushna wuu imaan, Shiinana way imaanayaan, meeshaana way maalgashadeen. Marka waxay u badan tahay in marka ugu dambaysaa Soomaalida iyagoo chapter 7 ku jira shirkan Garowe la xoojiyo. Kaasayna dardaarantay gabadhii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ahayd. Hadalkii ay u sheegaysay Lafta Gareen ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa in, ma arkaysa, macnihii inclusive shirka, macnihii wadatashi, wadar ogol, in shirka gogosha Garowe la xoojiyey la dardaarantay. Marka meesha adduunyada ay u socotona meeshaasaad ka fahmi karaysaa Soomaaliya in, ma arkayse, dowlad loo dhiso. Nimankan Xasan iyo saaxiibadiisa iyo shirkadaha heshiiska la galayna inay iyagu joogaan, wixii ka hor yimaada madaxa laga dilo, lacago fara badan Xasan uu helo. Bal lacagtaasi hadduu helo, xukunka inuu sidaa ku joogo, adduunkana macnihii uu gurto Soomaaliya. Haddii uu joogi kari waayana, ma arkayse, in loo dhiibo Soomaaliya Al-Shabaab. Horta Soomaalidu nolol iyo geeri bay u dhexaysaa, laakiin Ilaahay leedahay. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Daarood shaqada u qabtay waan aragnay. Burhaantii Dirta iyo burhaantii Daaroodka odayaashoodaan sugaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, dadka lamidka iyaga ka dhashay, macnihii sida Daaroodku Xamse ay afka kabta ay uga soo geliyeen markii dubka Soomaaliyeed khatar uu geliyey iyo jiritaanka Soomaaliya, sidaasi inay ku dadaalaan baan rajaynayaa. Balse Soomaali way ku daysayoo maxkamaddii baddii aa ku guulaysateen. Kenyaanku waa dad caqli badan, wayna naga aqoon badan yihin marka runta loo hadlo, waayo maxkamaddan markii la tegaayey iyagu mana tegin, kuraasta way banneeyeen sida aad markhaati ka tihiin. Xukunka marka maxkamadda ay soo saadhayna waxay dhaheen annagu ma ogolin, ma ogolin. Markay dhahayeen waxbay ku jiifeen, Soomaali bay akhriyeen, daday la ballansanaayeen. Rag meeshaan haddii ay yimaadaan waxaan u fududayn doona, waa ka noqonay dhihi doona. Blue economygii ay hor taagnaayeen dowladdii Farmaajo iyo tiimkan, waxaasoo dhan ay ogaayeen. Waxaana hadal oo dhan oo kuu dhammeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan dhoweyd mar uu magaalada Muqdisho yimaaday uu hadal yiri baa jiray, oo hadalkaasi dadka qabyaaladda macnihii ku kortay ee macnihii ku korojaysatay, yacni chapter 7 yiri dhahay, laakiin xaqiiqada ma aysan fahmin. Hooyooyinkoodaa irmaanan, siyaasiyanna uma qaangaarin, aragti dheerna ma leh. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi Soomaalida la isku soo ururiyey wadar ogol ayay wax ku gaadhay, waxna ku gaari kadhaa, laakiin haddii wadar ogol la diido sida dowladnimada ay noogu dhisan tahay lagu heshiiyey, dee nin walba tuuladiisa ha tago. Nin walba tuuladiisa hadduu tagana, haddii lacalla rajana laga leeyahayba, fiiriya hadalka Farmaajo iyo hadalkayga inuu isdhalaan kuu sheega oo macnihi warka xaqiiqada ah, haddii Soomaalidu caalamka rajaba uu ka leeyahay, yaa chapter 7 a naloogu kaalmaynaa uu ku yidhi oo nalagu ilaalinaya inta macnihi naloo yeero meeshaa fadhiista nala dhaho. Haddii kalena haddaan danna laga lahayn, nin walba tuuladiisuu aadaya. Hadalkaasi war culus waa warkaasi. Yacni haddii danna laga leeyahay macnaheedu waa maxay? Hadday socotaa, hadda Soomaaliya loo fadhiyaa, haddaa loo fadhiyaa Soomaaliya. Soomaaliya hadda maxaa loogu fadhiyaa? Seen ka yeelnaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way fashilantay, waan u jeednaa, ma farahan ka qaadnaa? Ma farahan ka qaadnaa? Waa hadalkii Farmaajo uu sheegaya. Haddiiba danna laga leeyahay ayaa macnihii xataa chapter 7-ka nalagu ilaalinaya. Haddaanan danna laga lahayn, nin walba tuuladiisa aad, nin walba tuuladiisa aad. Waa maxay? Dee madaxtooyada Shabaabaa qabsan, ma arkayse, macnihii ciddii Shabaab iska dhicin kartana waa iska dhicin, qof walba wuu goosan macnihii gobolladiisii. Sidaas waay. Haddaa rabta Kenya raacaysaa, haddaa rabta Etoobiya raacaysaa. Waana kan Xamse Cabdi Barre hadda, ma arkaysa, Kenya uu joogo uu leeyahay, ma arkaysa, qayb goosta, blue economy diyaar.
Daaroodku ay kabta afka ka soo geliyeen, areaa waxaas qurunka nagala tag ay dhaheen. Kadibna uu isku maaweelinayo business ganacsataan la shiraaya, waxba kama jiraan ay ahayn. 18-kaasi qodob oo macnihii 14 lasoo bandhigay oo lagu qarinayo qodobadan muhiimka hadda aan kuu sheegay oo lamber 1 uu yahay blue economy, kaa la qariyey oo hadda aan kuu sheegaayo ayaa la huwinayey, iyo jabkii uu ka soo gaaray Daaroodka iyo weliba dowladda Kenya oo dhahday baddii ku dhawaaqa, waa ka noqonay dhaha, annagu ileen kuraasta ma tegini, go'aankii maxkamaddana ma aynan oggolaanini. Horta Soomaaliya u xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Haddii aniga ma arkayse aad idhibsatayna iga raalli ahaw. Marka sidaas aan u hadlaayana qabyaalad uma hadlaayo, shaqana kuma lihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqo taagan oo lagama gudbaan ah. Xamse Cabdi Barre hadduu jooga Kenya, weliba heshiiska blue economy waxaa lagu ballansan yahay maanta ama berri inuu dhammaystiro. Wuu oggolaaday maanta ama berri, maanta waa ayaantee ama berri toole. Marka hadalka Farmaajo uu kugula hadlaayey, Farmaajo qabiil uma hadlaynin. Qabiil hadduu u hadla, Qoorqoor intuu quustay buu Mareexaan dhex tegay, waad u jeeddeen. Waxa soo socduu og yahay, wuu soo quustay. Dalkan dal lagu kala teguu eg yahay. Haddaan gogashaasi Garoowe macnihii aan Soomaali isugu imaanin oo Soomaali macnihii go'aanka ka soo bixi doonaana macnihii adduunka lama yaqaano. War waxaan faraha aan ka qaadno, waa ku daalnay, aan kala boobno inay dhihi doonaan anigu ma garanayo. Way dhihi karaan, waxay dhihi karaan, Ingiriis wuxuu dhihi karaa, nimayow, macnihii Afghanistanba soo kama soo bixin oo macaadin leh haa, intaasoo qarasha iyo dad soo nagama maqnahaa. War hays cunaane hadday rabaan, annagana macnihii iyaga aan gooni gooni ula heshiino. 1900 1884-tii shirkii Baarliin sow Soomaali lama qaybin haa, tii aan ka dhabayno. Maxaa soo haray hadda? Ma arkayse macnihii sebenkii keliyaa soo haray soomaan haa. Somaliland waa taa socota ee Kenya iyo Etoobiya waa kii Soomaalida macnihii horey ay u baxeen soomaan haa. Intaan hadhayna ha kala tagtay, maxaa ka rabtaan? Way dhihi karaan, way dhihi karaan. Hade maxaa kaa qaldan adiga? UNSOM xafiiska dowladda waxay tiraa la xidho. War xiritaanka xafiiska iyo waxaan kuu sheegaya oo isku xidhay waa loo fadhiyaa Soomaaliya. War Soomaaliya waa loo fadhiyaa hadda. Faraamaan ka qaadnaa mise kama qaadayno? Xafiiskan xiritaankiisa wuxuu ku qotomaa 300 oo bilyan oo dollar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud heshiis dowladda Ingiriiska shirkadihiisa ay kula galeen inuu isagu xukunku joogo, inta ka soo horjeedana macnihii lala dilo, iyagana khayraadka ay gurubsadaan, blue economy, dalkana qayb la qaato, Kenya lagu daro wixii lagu dari karo, xaggana ay ka kalluumaystaan. Kenya Soomaaliya ku murunsan laguu sheego. Maxaa xafiiskan hala xidho? War safarka Kenyaan ku dhahay Xamse loo diray, heshiiska uu soo gelaayo iyo xafiiskan Qaramada hana laga xidho iyo fadhiga loo fadhiya Soomaaliya oo isku xidhan yihiin. Ingiriis wuxuu taagan yahay haddii macnihii aa xukumi weysid sida Afghanistan xataa aan ka dhigno hawshaa socoto. War kalaa jira haddana aadan ku baraarugsanayn. Ani ma ogi Soomaali say u jiri doonto. Xasan Sheekh Maxamuud heshiisuu la soo galay beesha caalamka, dowladaha qaxootiga qaabila. Adiga waxaa laguu sheegay Xasan, qaxootiga Soomaalida ah ee jooga Yurub iyo Amerika iyo meelahan ha la ii soo celiyo, lacagtooda ha la ii dhiibo, anaa dibu dejin samaynaaya, anaa dejinaaya. Soo maahan kan hadda macnihi bishanaad Sweden ay ka bilaabatay waaye, oo xataa macnihii qofkii hore isu soo dhiibay kiiskiisaa la baarayaa, faylkiisii hadduu been yar uu sheegay xataa sharciga waa lagala noqonaa. Waa nin sharci haysta, Soomaaliya laga dejinaa. Qorshahaasi waa kala cararaa ka socda Sweden hadda, waaba loo qudbaday dadka. Nin iska noolow haysta iyo nin mar Soomaaliya tegey oo travel document waxaasoo dhan waxaa weye off, waa la celinaa. Isagaa soo seexay soomaan, intaa keliya kuma sinna. Xasan wuxuu soo qaatay qaxooti kasta annagaa qaabilayna, hana loo keeno.
Yaa la soo wadaa ma taqaanaa? Rohingya ma taqaanaa? Waxaa la soo wadaa dad muslimiin ah. Soomaalidu waa muslin, waxaa la leeyahay dad muslimiin ah oo la noolaan waayey gaalo oo waddankoodii macnihii la noolaan waayey, qaxooti ha ku noqdaan Soomaaliya, halkaasna ha laga siiyo ID. Xasanna horaana kuugu sheegay, ma arkay, Soomaaligu midabka ma ahan uu ku yidhi, qofka ku eg ma ahan. Isu ekaansho ma ahan uu ku yidhi Soomaaliga, waa wixii sabankan degan uu ku yidhi isaga oo kaar la siiyey. Hadda Shabaab ma ka cabanaysaa? Haadhe, Shabaabaa janno noqonayo waxa laguu soo wado. Niyow, aniga waxaan inaan sheeg sheega ma raba, ma og tahay adduunka macnihi haddaadan la soconin oo annaga beriis aan cunayno maanta oo dhan iscaynayno, macno ma samaynayso. Soomaalidu horta dad ma fakarayna male miya? Dad u kacaya male miya? War adduunka dad baa u fakera, shacabka waa la hogaamiyaa. Ha, shacab laguma hogaamiyo social media ee TikTok laga ninikiyey iyo ma arkaysa macnihii Twitter, moogta taas kaba. Laakiin adduunka waddan walba dad baa u fadhiya, dhaqanka ilaaliya, u fakera, mafakareen ah, macnihii adduunka suu u socdo, system, yacnii wixii soo kordhay. Awal maxaa lagugu soo galay? Islaamka dhul ma kala lahan, soo maa? Muslimka dhul ma kala lahan. Muslimka dhul wuu kala leeyahay. Sacuudigan hadda xaramkaa ku yaalla oo la wada leeyahay xataa lagaa soo tarxiilaya, sharcigaad u baahan tahay, kafiilaa lagaa noqonaya, soo maahan? Markii hore waxaa lagugula soo galay, ma arkayse, macnihii muslim baan nahay, diin baan fidinaynaa, adoo diinta muslimkaa ku dhashay. Laakiin markii dambe madaxa lagaa goynaya, masaajidkaa lagu qarxinaya. Diinta masaajid ma qarxiso. Hadda waxaa la soo wadaa marka dad muslimiin waa ila leeyahay. Adi marka ma kala taqaanid, waxaa lagu soo qarsanayaa kuwa muslim aan ahayn, kuwa yuhuud ah, kuwa ma arkaysa majuus ah, qashin walba, sirdoonno. Maxaa dan laga leeyahay? 30-ka sano, 20-ka sano, 40-ka sano ee soo socotaa dalka in lagaala wareegaba, dhan walba lagaga keeno. Adiga waxaad ogeyd East Africa keliya, soomaan? East Africa waa baab, Oromo waa baab, lafti nagaa waa baab, annaga nagaa waa baab. Haddana macnihii qaxootigii soo celintiisii heshiis waxaa lagu laaqay in Soomaaliya adduunka jinsiyadaha ka jira wixii qaxooti oo dhan la keeni karo. Hadda sowma ogida Ingiriiska macnihii mudaharaadaa dhacaya, Ingiriiska inuu macnihii dhaqan gelinaayo, uuna dhaqan geliyey qof kasta oo ma arkayse macnihii diidmo la siiyo in loo masaafurinaayo Uganda, ama xataa macnihii qofka isi soo dhiiba in interviewgiisa Ruwanda lagu qaadayo. Ruwanda macnihii Hindi dhe, Bakistan dhe, qof walba haddii la geeyo waa dowlad stable oo degan oo maarayn karta dhaqdhaqaaqooda, haddii dhalasho la siinayo go'aamin karta, haddii dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay samaynayaan go'aamin karta. Sida hadda waddamadan aan joogno oo kale, annagoo qaxooti ah siyaasad horey maan dalaq ka dhigi karnaa? Hamaya, waa category bay leedahay, system bay leedahay. Laakiin Soomaaliya waa dudun oo kale, dabada meel walba daloosha, xuduud ma ilaashana, bad ma ilaashana, waxa soo gelaya lama oga, dowlad rasmiya male, dadku ma diiwaan gashana, guri walba adreys male, waaba isku dhex qasannahayba. Marka haddii la yidhaahdo, ma arkayse, qaxooti jinsi walba ah ayaa Soomaaliya la soo dejinayaa, dastuurkan maxaa kugu qoran oo kumeelgaarka ah? 5 years kadib qofkii deganaada baasaboor uu qaadanaya, Soomaali waay, lagaama ahan. What gonna happen then? Xasan Sheekh Maxamuudda meesha uu joogo, tabartaadana ay sidaan tahay, waxba aadan kala hufi karin, waxba aadan kala shaandhayn karin. Soo ma ogid dalkan dad kalaa deganaa Soomaaliya horteed? Adi haddaadan waxba qorin, waxna aadan akhrinin, aa iska socotid, dadaa deganaa dhulkan.